Soo dhawaada jaalayaal, waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale huwa channelka inuu subscribe kuu saaran yahay ha ilaabin, sidoo kale Instagramka inaa iga soo follow garayso. Balse intaana muuqaalkeena gudagelin, aa idin xujeysto. Muuqaalkan 24-ka saac ugu horeeya 5000 oo like gaarsiiya, bal tabartiina aan arko. Waxaynoo balana 5000 oo like. War badan ayaa idinku daalin, muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa isla qaybtii horaalkeenoo joogtay. Waxaan arki karnaa Kan iyo Jia iyagoo halkaan wada taagan. Sidoo kale ninkii Kaan ah xabad ceejiya ayuu ku haya ninkii Dihana, oo wuxuu taagan yahay: "Ma waxaa rabta halkaan noloshaadii inaa kusoo gabagabeeyo?" Islamarkaana Jia ninkii Kaana niidii ay kaga baaqday, iyadoo ku leh: "Marab rabitaankayga inaan ku khasaariyo doqonkaani." Isagana waa uu dhoola cadeeyey, markiina waa uu sii deeyey. Durbadiina halkaan waxaa kasoo muuqday Jia walaalkeed, wuxuuna arkay taagtaaga halkaani ka jira. Ushaan ayuuna soo qabsaday. Markiina Jia waxay bilowday walaalkeeda inay la hadasho, iyadoo u sheegaysa inaysan waxba u jirin sida uu moodo, balse mid hadalkeeda dhegeysanaya maan. Ushaan ayuuna soo qaatay, wuxuuna bilaabay inuu soo celiso ninkii Dihan ahaa. Sidoo kale Jia waxay bilowday inay ku rogmato sawirkii ka burburay, iyada oo soo qabsanaysa dhaladan yar, balse nasixmo fartii ayuu ka qalay. Tanina waxa ay keentay dhiig inuu ka imaado. Islamarkaana ninkii Kaana ayaa soo fooraarsaday isagoo farteedii qabanaya, fartiisii ayuuna marsiiyey. Tanina waxay keentay meesha oo idil inay bogsooto. Idina waa ay yaaban tahay, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sii bixitaankiisana Jia ninkii Kaana ayay celisay, iyadoo ka codsanaysa inuu la joogo, oo waxay taagan tahay: "Migula noolaan kartaa gurigayga?" Isagana hadalkan markuu maqlo waa uu dhowla cadeeyey, durbadiina waa uu ka aqbalay. Dabadeedna waxaana loo muujinayaa Jaa iyada oo suulideeda ku sugan, aad ayayna u jaawaraysan tahay. Markiina waxay bilowday suuliga inay kasoo baxdo, iyada oo madax soo dhiibanaysa. Waxayna aragtay ninkii Kaana oo halkaani bug ku aqrinaya, waa ayna yaabtay. Mar kale ayayna soo eegtay, waxba daha laga qaadayaaba ninkii Kaana gurigiisii inuu ku sugan yahay, idina musqusheeda ay ku sugan tahay, calaashaan in labada dhisme laisku dhex furay. Aad ayayna u jaawaraysan tahay, waxaana bilowday dibadda inay usoo baxdo, iyada oo kaligeed isla sheekaysanaysa. Halkan ayna soo fadhiisatay. Waxaan arki karnaa jihooyinka iyada oo eegaysa. Ninkii Kaan ayayna weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana wuxuu taagan yahay: "Adiga halkan igu wacay si aan kuu weeliyo, taasina waxay ka dhigan tahay inaad jeceshahay." Jaana markii waxay bilowday mawduuca inay badasho, oo waxay taagan tahay: "Saab moodo wax ooma jiraan, keliyana waxaa kaaga codsa inaad halkan ila joogto. Waa ku jeclahay oo waa ku rabaa, sababtoo ah qof walba oo aa raboodo oo aad jeclaado wuu iga tagaa, adigana inaa iga tagta ayaa rabaa." Isagana hadalkaan markuu maqlay waa uu dhoola cadeeyey. Intay wada hadlayena mar qura Jaa waxay maqshay dhawaaqa walaalkeed, iyadoo degdegaysa ayna bilowday albaabkan inay soo furto ee dibadda u soo baxdo. Waxba daa laga qaadaya walaalkeeda halkan inuu telefoon kula hadlayo eedadeed. Wayna soo dhinac fadhiisatay, waxayna bilaabeen halkan inay kula hadlaan eedadood. Intay wada hadlaayeenna duqdaanne waa mid canaananaysa. Canaantii kadibna teleefonkii ayay ku jareen. Isla markaana Jaa waxay bilowday walaalkeeda halkan inay ku canaanato, iyadoo wax ka weydiinaysa ninkii Diihaan ah waxa uu ku sameeyey. Isagana wuxuu taagan yahay: "Ani wax kumaana sameynin, keliya intaan ciriirsanayay." Asagana uu naftiisa ula baxsanayay. Waxuu damcay waddada inuu gooyo, balse gaari ayaa ku dhacay. Taasina waxay keentay dhaawac xun inuu soo gaaro. Isbitaalka ayaan loola cararay, xaalad xun ayuuna galay, kooma ayuu ku jiraa, muddana waa ka nasan doontaa. Markiina waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo, isagoo walaashiisa u sheegaya inay warkiisa ay maqsho, oo wuxuu taagan yahay: "Qof walba oo aan kaala taliyo oo aan ku dhow kuma wanaagsano, warkayga ma maqashid." Balse gadaal ayaa ka shalaysaa. Meesha ayuu isaga soo dhaaqay isaga oo gudaha soo galaya, oo waxuu rababa halkan inuu ka raadiyo ninkii Kaan ah, maadaama uu arkay isagoo guriga soo galaya. Kaan ay kasoo daba caaratay iyada oo celinaysa, oo waxay is leedahay ama uu arkaa guriga oo isku dhex furan. Balse wax walba waxaan arkaynaa inay si caadi ay yihiin. Qolka ayuunu ka babaaraya. Ugu dambeyna qolkii jiifka ee Jiya ayuu yimid. Halkan wuxuu ku arkay Kaan oo sariirtaani jiifa, wuxuuna halkaani ka fahmay Jiya iyo Kaan inuu xiriir uu ka dhexeeyo. Niidin wuxuu iska leeyahay: "Waa boyfriendkeedii sida uu sariirta ugu istireexaya baldaya." Markiina meesha ayuu kasoo kaxeeyey. Halkan ayna bilaabeen inay soo wada fadhiistaan, oo xariifkani waxuu rabaabo ninkii Kaan ah inuu tijaabo uu marsiiyo, calashaan si uu ogaado walaashiisi inuu jecel yahay in kale. Markiina wuxuu guda galay inuu xaddi badan oo qamriga inuu ku daldalo si uu dhow dhow uu u noqdo, su'aalana uu u weydiiyo. Balse sidaa beddelkeedii asagii ayaa dhow dhow noqday, xaaladiisina okey ma ahan, maadaama Kaan uusan bini aadan ahayn, qamrigaani cabitaankani maba karayaanbo. Isla markaana xariifkan waxa uu bilaabay inuu keligiisii niyadii iskala sheekaysto. Kane niyadiisii iyo fikradiisii ayuu aqrinayaa. Isla markaana xariifkan waxa uu bilaabay waxa gudihiisa ku jiro inuu soo tufo, oo waxa uu bilaabay inuu ammaan ninkii Kaan ah, oo wuxuu taagay: "Qof wanaagsan ayaa tahay, waxaan rajeynaya walaashay inaa ii ilaaliso, adiga cidaan ahayna kuma aamini karaayo." Markiina meesha isaga soo dhaaqay. Sii bixitaankiisina Jaa waxay bilowday ninkii Kaana inay canaanato, oo waxay taagan tahay: "Awood uma lihid inaad aqriso dadka maskaxdooda iyagoo aanan kuwa ogolaanin." Isagana wuxuu taagan: "Aniga ma aqrinin ee ayaga ayaa idhahaya kaale aqri." Dabeedna wax walba waxay bilaabeen inay isbebedelaan, oo waxaan arkaynaa ninkii Kaan ah inuu gurigiisa uu joogo, Jana gurigeeda ay joogto, labaduna is arki karaan. Aad ayay u jaawareysan tahay. Isla markaana waqtiga jiifka ayaa lasoo gaaray. Jana waxay rabtaa halkaani inay jiifato, Kaan ayna sidoo kale u sheegtay inuu jiifto. Asagana wuxuu taagay: "Aniga bini aadan miyi ee adiga haddaa seexanaysa seexo." Idin waa ay ka aqbashay, halkan ayna soo jiifatay. Balse waxaan arki karnaa Jia inuu nalka aad uu dhibayo. Markii ninkii Kaana waa uu dareemay, wuxuuna bilaabay nalka inuu damiyo isagoo awooddiisa isticmaalaya. Maalinta xigtana Jia markay soo toostay waxay aragtay ninkii Kaan ahaa oo kalandarkaani kor taagan, waxna xisaabinaya. Waa ayna yaaban tahay. Isla markiina waxay bilowday inay issoo diyaariso. Miiskan ayna soo fadhiisatay, wuxuuna guda gashay halkaani inay ku qorto xeerarka iyo heshiisyada iyada iyo Kaan ay ku dhaqmi lahaayeen. Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo goobteeda shaqada soo aadaysa. Halkaa markay timidna waxay bilowday.
Inay shaqadeeda ay guda gasho iyadoo halkaan sheeg qoraysa, balse mar qura waxay aragtay kombyuutarkeedii isaga oo qoraal isku qorayo, oo waxba daala qaadaya ninkii Kaana inuu halkan fariin uu qorayo. Iyadana aad ayay u yaabtay. Sidoo kale saaxiibdeed ayaa aragtay, waa ayna yaaban tahay. Markiina Jaa waxay bilowday kombyuutarkan inay isku laabto intay saaxiibteed wax badan aysan fahmin. Markiina meesha isaga soo carartay iyadoo xaafadda soo aadaysa, waxayna soo martay goobtan ATM-ka iyadoo oo rabtay inay xoogaa lacag ay kala baxdo, balse si lamid ah shaashada ATM-kani waxay ka aragtay qoraalkii ku qornaa kombyuutarkeeda. Iyada oo yaaban ayayna gurigeedii soo aaday. Halkan waxay kula kulantay waxyaabihii hore ee usoo aragtay, waa ayna jaawareersan tahay. Halkan ayna soo fadhiisatay iyadoo kaligeed isla sheekaysanaysa. Mar qoran taleefankeeda ayaa soo dhacay oo shaqadii ayaa laga soo wacay. Waxaana lagu wargeliyey si deg dega inay usoo laabato maadaama CEO cusub oo shirkadda uu yimid, iyadana shaqooyin tiro badan ee u yaalaan. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Kaan ah isagoo isbitaalkan ku sugan, oo waxa uu ogaanaynaa sida dhakhtarka oo kale inuu u dhaqmayo. Bukaanadan ayaa u timid, markiina wuxuu ku wargeliyey inay buro ee qabto, oo wuxuu taagan yahay xaaladaada aad ayay u xun tahay, haddaanan qalin lagugu sameyne noloshaada gebi ahaanba waa ay baaba'aysaa. Balse islaantana beddelkii aad u welweli lahayd, markii waxay bilowday inay iska dhoola cadayso oo waxay taagan tahay diyaar ayaa u ah qalinkaasi inaa maro. Kana waa uu yaaban yahay, wuxuuna isweydiinaya islaantani waxa ka qaldan. Wuxuunoo sheegay inay usoo laabato, isagana waxa uu bilaabay meesha inuu saga soo dhaaqo, oo waxaaba daala qaadaya islaantani inaysan wax buraha qabin. Sidoo kale Shaa iyadoo degdegaysa goobteeda shaqada ayay timid. Halkaana waxaa lagu wareejiyey feelal aad u tiro badan oo waaba sheeko cusubba oo mid ka mid a qoraayaashoodii ee uu usoo diray, iidan laga rabo inay minguuriso calashaan inay kombyuutarka dib ee ugu qorto. Jaana hoos ay iska nanacaysaa oo waxay aaminsan tahay shaqadan inay aad u adag tahay, waqti yarna aan lagu qaban karinin. Markiina xabadan ayaa ku wargelisay inuu CEO-ga cusub oo u wacayo, xaggii xafiiskiisa ayna soo aaday. Gudihii markay soo gashana waxba daha laga qaadaya CEO-gan cusub inuusan qof kale ahayn uu yahay ninkii Kaan ahaa. Idan marka aragtay aad ay u naxday oo waxay weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana wuxuu taagan yahay soo adii hore igumaadan dhihin ila joog, sidaas darteed meel walba adiga aad joogto waa inaa anigana joogaa. Idan waxay taagantahay guriga ay ka waday goobteeda shaqada kaalamaanan hadlin. Intuusan u jawaabin markiiba Leon ayaa gudihii soo galay isagoo feelashan ku wareejinaya ninkii Kaana si ugu saxiixo. Isagana wuxuu taagan yahay hadhow ii soo laabo, howl kale ayaa ku jira. Leon isagoo yaaban ayuu dibadii usoo baxay, islamarkaana jaalkan ayay soo fadhiisatay. Ninkii Kaana wuxuu taagan yahay agteedii ku qor, anigana waa ku daawanaya. Idan waxay u sheegtay howshaani inaysan howl fudud een. Asagana wuxuu taagan yahay kawaran haddii aan ku caawiyo, calashan qoraalka aan kaa caawiyo. Idan wuxuu ku wargelisay inaysan caawintiisa u baanin oo waxay taagan tahay aniga ayaa isku filan, tani shaqadeedii waaye, waa kasoo bixi karaa. Isagana hadalkaan markuu maqlay waa uu dhoola cadeeyey. Islamarkaana labada shaqada markay soo dhammeeyeen guriga ay dib ugu soo laabteen. Waxaan arkaynaa ninkii Kaana isagoo halkaan jiifa. Jia ayaana u timid. Markay aragteen waxay taagan tahay maxay tahay sababta oo jiifanayso, soo hore ugumaadan sheegin inaadan bini aadan ahayn oo aadan jiifan. Isagana wuxuu taagan yahay ma jiifanayo, waa matalaya. Markiina halkaan ayaa camirtay iyada oo jiifanaysa. Dhinaca baar kadibna ninkii Kaana dibadii ayuu usoo baxay, islamarkaana Jia ayaa kasoo dababaxday. Waxaana bilaabeen labadooda halkaani inay ku wada hadlaan. Intay halkan ku wada hadlayeen Kaan waxau bilaabay Jia inuu su'aalo uu weydiiyo oo waxa uu taagan yahay ilaa hadda waa diidanta soomahan inaa ii sheegtay rabitaankaaga ugu dambeeyo. Iyadana waa mid isdabaalinaysa. Markiina wuxuu gudagalay awoodiisii inuu isticmaalo. Jaana xanuun zaa'id ayay dareemaysaa oo xerigaani gacanta ugu xiran ayaa xanuunjinaya, waana cabaadaysaa, waana mid zaa'id u tahaysa. Islamarkaa ninkii Kaana waxuu bilaabay Jia xaggeedii inuu soo aado, gacanteeda ayuuna gacantiisii saaray, xanuunkii ayaana ka yaraaday. Jaana markii waayu dhoola cadaysay. Kaana wuxuu bilaabay halkaani inuu ku fardibaxo oo wuxuu taagan yahay aniga bini aadan ma ihi, wax dareena ma lihi, adigana dareen igama helaysid aana xanuun ahayn, inaan ku xanuunjiyo maahane dareen kale ma lihi. Jaana hadalkan markay maqashay markii waxay bilowday gadaal gadaal inay u socoto iyadoo halkaani koraysa oo waxay taagan tahay tani qorshahaaga haddii ay tahay ana qorshahayga waatana. Markiina meesha isaga soo tuurtay. Sii dhicitaankeedana ninkii Kaana gacanteeda ayuu qabtay isagoo badbaadinaya. Idin waxay taagan tahay waa ogaa inay badbaadinayso, adigu ma lihid wax dareen ah, aniga bini aadan ayaa ahay, dareen ayaa leeyahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclaan doonaa weligaa. Asigana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u naxay, intuu soo jiito ayuu soo dhaweystay oo wuxuu taagan yahay weligaa jeclow haddaad doonto, balse xanuun waxaan ahayn igalama kulmi doontid. Markiina meesha isaga soo dhaaqeen iyagoo gudaha soo galaya. Intay halkaana fadhiyaanna Jaa waxay u timid ninkii Kaana iyadoo ka codsanaysa inuu la jiifto oo waxay taagan tahay kaale ila soo jiifo oo igu heli. Isagana intuu dhoola cadeeyo kula haddaa kula soo jiifto oo wax haleeyay kawaran, iyadoo kula waxaa doonta haley, waa ogaa bini aadamatiida ila soo jiifo aa kuwa heshto. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina labadooda sariirta ayay soo wada kareen iyagoo halkaana jiifanaya. Dabeedna waxaan arkaynaa ninkii Kaan ahaa Jaa inuu iska daawanayo, timeeda ayuu ku ciyaaraya, dhabankeeda quruxda badan ayuu daawanaya, iyadana waa mid hurdaysa. Habeenkiina sidaas ayay labadooda ku wada jiifteen. Maalinta xigtana Jaa shaqadii markay soo aada halkan wuxuu kula kulantay saaxiibadeed iyadoo bilowday inay nolosheeda kaga sheekayso oo waxay taagan tahay saaxiibay warar maba haysidba, kii jeceelaha ee galay calashan kii xumaa ayaa igu dhacay. Intay dhoola cadaysa ayay weydiisay qofka ay jeclaatay magaciisa. Idin waxay taagan tahay maxaa kuu sheegaa magaciisa maba aqaane. Qoftan waa ay naxday, indha ayaaba kasoo haray oo waxay taagan tahay saaxiibay waxa ku haya jecel maana waali ayaa ku haya, sidee ku jeclaan kartaa qof aadan magaciisa aadan aqoonin? Idin waxay taagan tahay saaxiib intaad taqaana waa ay dhaaftee. Markiina meesha ayay bilaabeen inay isku soo macsalaameeyaan. Seebixitaankadan xariifadan Jaa waxay ka codsatay markii qofkaasi ay jeceshahay ee la kulantay magaciisana ay soo ogaato inay la wadaagto, iyadana waa ay ka aqbashay. Islamarkaana goobteeda shaqada ayay timid. Waxaana bilaabay halkan sidoo kale ninkii Jaanga ah inay kula hadasho oo waxay taagan tahay Horarta jecel ma kuu galay saaxiibo? Igana waran, jecelka maxaa ka aaminsantahay? Asagana kulaha iguma dhicin kaasi balaaye qabaha, laakiin wax fudud mama ahanba oo jecelka waxa uu ku dhacaabo dadka dabaalada adiga oo fiyow dhaadhaankaa dhigaa oo taagan yahay. Iidan hadalkan markay maqashay fikir dheer ayay gashay, isna markiiba su-aal ayuu kusoo celiyey oo wuxuu taagan yahay, ma jecel ayaa ku galay? Idin waxay taagan tahay xoogo xoogo ayaa dareemaya, balse maba aqaano qofka aad jeclahay. Hadalkan markuu maqalna shoog iyo layaab ayuuba ku noqday. Shaqada kadibna iyadii kan ayaa bilaabay inay is soo raacaan oo supermarketkan ayay yimaadeen. Intay halkan ku wada sheekaysanayeen waxay taagan tahay, maalmahan oo isfahmi la-ah, xoogo xoogo ayaa dareemaya, qalbiga nardaq nardaq ileh. Isagana kulaha intaasi inta aqaana waa ay dhaaftay. Markiina magaciisa ayay weydiisay, isagana waxa uu sheegay inuusan bini aadan ahayn oo wuxuu taagan yahay magac maba lihibo. Markiina wuxuu ku wargelisay iyada inay magac ula bixi doonto, asagana wuxuu taagan yahay sababta magac ila baxaysa maba fahamsani, maxaa ka damacsan tahay? Idana waa iska dabaalisay. Markiina waxay bilaabeen labadooda markay soo adeegtay inay meesha isaga soo dhaaqaan oo guriga ayay yimaadeen. Halkaana Jaa waxay guda gashay inay filimada jaceylka iyo romantikada ay ku daawato oo jawiga kaaliska arag waaye. Ninkii kaanana waa uu la daawanaya. Markiina waxa uu weydiiyey sababtay filmadan ay u daawanayso. Iidan waxay taagan tahay, waxaa moodaaba inuu jaceylka igu sii baahayo oo qof aan jeclahay. Isagana qofkaas ayuu weydiiyey. Iidan waa mid iska dabaalinaysa. Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo jiif soo aadaysa, balse kaan maadaama uu shaydaan weyn uu yahay wuxuu bilaabay awoodiisa inuu isticmaalo oo maskaxdeeda ayuu akhristay, wuxuuna ogaaday inay yara jeceshahay, balse ee la-ada meel ay ka bilaawdo. Isagana waa iska dhowla cadeeyey. Habeenkiina sidaa ayuu ku seexday. Maalinta xigna Jaa shaqadii markay soo aadday, waxaan arkanaa halkan sidoo kale inuu joogo ninkii kaan ah. Markiina xaggiisii ayay soo aaday, waxaana bilowday inay zaa'id ay ugu soo dhawaato. Isagana wuxuu xishoonayaa, kombyuutarka ayay la isticmaalaysaa. Sidoo kale dhammaan shaqaalaho idin indhaha ayay ku hayaan. Jaana maanta idin waa mid madaxa soo dhiibanaysa, isagana waa mid iskiinatiraya. Ugu dambeyna shaqadii ayay soo dhameeyeen, meesha ayna isaga soo dhaaqeen iyaga oo baskaani soo raacaya. Xaafadood ayna soo gaareen. Intay gurigii u lugeynayeenne roob ayaa ku yimid, jawigoo idinla kaaliska arag waaye, romantic waaye. Jaana fursaddan idoo ka faa'iidaysanaysaa markii waxay bilowday ninkii kaana ah inay usoo yaro dhawaato, dhunkashana ay ku boobto, sii dhunkanaysana. Mar qor waxaaba arki karnaa ninkii kaana ah gabaanba halkaani inuu ka qarsoomay. Wax walbana waxay bilaabeen sidii hore inay dib ugu laabtaan. Jaana waa ay naxday. Markiina gurigeeda ayay timid, ninkii kaanana waa ay ka weysay. Goobta shaqada sidoo kale maba joogo, meel walba ayayna ka raadinaysaa, mana aha mid arkaysaa. Aad ayayna u walwashay, waxaana raacday ii raadin ee u gashay sidii ninkii kaana ay ku heli lahayd. Meel walba ayayna ka raadinaysaa, balse ma aan mid arki karta oo heli karta. Ugu dambeyna waa ay yaro quusatay. Sannado, bilooyin iyo dhowr isbuuc ayaa kasoo wareegtay. Waxaan arkaynaa Jaa-ido aad u niijabsan, isbitaalkana ku sugan, xaaladeeda aana okey ahayn oo xiisii iyo hilowgii u qabtay ninkii kaan ahaa ayaaba isbitaalkii dhigay. Islamarkaana mar qoraalkan waxaaba kasoo muuqday ninkii kaan ahaa. Aragtidii aragtan xaggiisii ayay usoo carartay, laabtii ayay gelisay oo waxay taagan tahay, waan ogaa maalin uun inaa imaan doonto. Isagana madaxa ayuu ka dhunkaday, meesha ayuuna kasoo kaxeeyey. Islamarkaana guriga markay yimaadeen, Jaa markii waxay ogaatay maalmaha geerideedii inay ka dhiman yihiin 50 maalmood wax ka yar. Aad ayayna u walwashay, waxay samaysana mataqaano, xaaladeedana maalin maalin kasii dambeysa waa ay kasii daraysaa. Subaxdiina waxay si toosa usoo aaday shadaamadii weyneed iyadoo halkaana kula kulmaysa, waxaana ka codsatay inay yara caawiso. Idin waxay taagan tahay, diyaar ayaan kuu ahay, ii sheeg maxaan kuuga caawiyaa? Markiina waxay ku wargelisay inay rabto iyada iyo kaan in la kala fogeeyo. Idin waxay taagan tahay, keliya waxaan kuu awoodaa adiga xasuustaada iyo xasuusta kaan gebiyaanba inaad tirtiro. Idin waxay taagan tahay, intaas haddaa awoodo ee ii samee. Idin waa ka aqbashay. Markiina shadaamadii weyneed iyadoo awoodeeda isticmaalaysa labadoodii xasuusahoodii ayay tirtirtay. Dabeedna waxaana loo muujiyay ninkii kaana isagoo aan waxba xasuusinin. Sidoo kalena Jaa dhakhtarkan ayay u timid iyadoo u sheegaysa inuu baaritaan uu ku sameeyo, isagana waa uu ka aqbalay. Markuu baaritaanka ku sameeyey wuxuu ku wargeliyey inay qaliin ay u baahan tahay, Britain ay soo diyaar garowdo. Iyadana waa ay ka aqbashay. Dabeedna maalintii xigtay Jiya iyo familkeedii isbitaalka ay isku soo raaceen oo halkan ay qaliinka ku maraysaa Jiya iyadoo qolka si toosa usoo aaday. Galabtiina intay halkan ay socotay simla filana ninkii kaana ay isku arkeen, labadana waa isku dhaceen. Aragtidii aragtana niyadda waxay iska leedahay, alla qurux badana. Isagana markiiba wuxuu ku wargeliyey inuu ogyahay inuu qurux badan yahay, meesha aynu isaga soo dhaaqay. Waxaan arki karaan labadoodii inaysan is aqoonsanin, balse ninkii kaana gurigiisa markuu yimid wuxuu isku arkay waxyaabo cajiiba oo keligiisa ayaa ooynaya, waa uuna fahmi la ayaa waxa ku dhacayo. Durbadiina isagoo degdegaya wuxuu u yimid shadaamadii weyneed. Halkan inuu bilaabay inuu ku waraysto oo wuxuu taagan yahay, maxaa igu samaysay, ii sheeg. Idin waama iska dabaalinaysaa. Isagoo yaaban ayuuna gurigiisa dib ugu soo laabtay. Isla markaana taleefankiisa ayuu eegay, waxaa shaashada saaran sawir asaga iyo Jiya ay ku wada jiraan. Markiina wuxuu aqoonsaday inay wax ay qaldan yihiin, wuxuuna bilaabay Jiya inuu soo raadiyo isagoo isbitaal kula kulmaya. Halkan inuu bilaabay inuu kula hadlo. Idan waa mid aan waxba xasuusanin. Markiina wuxuu ka codsaday inay qaybta kafeteriga ay aadaan si ay wada hadlaan. Iyadana waa ay ka aqbashay. Halkaa markay yimaadeen, kaana waxuu bilaabay inuu su-aalo u weydiiyo oo wuxuu taagan yahay, aniga intay ugu aragtay? Idan waxay u sheegtay aragtidii ugu horreysayba inay ku aragtay isbitaalkani, waana tii maalin dhaweed. Isagana waa uu yaaban yahay. Markiina waxuu bilaabay gadaashiisa inuu kasoo muujiyey shadaamadii weyneed oo wuxuu taagan yahay, hore ma u aragtay? Idan waxay u sheegtay si lamid isbitaalkani inay ku aragtay. Kaana markii waa uu shakiyey, waxauna bilaabay inuu dib ugu soo laabto shadaamadii weyneed. Halkan inuu bilaabay inuu ku canaanto isagoo indhaha kaga dhacaya. Isagoo caraysan ayuuna bilaabay meesha inuu saga soo dhaaqo, gurigiisa ayuuna dib ugu soo laabtay. Sidoo kalena Jaa qolkeeda ay dib ugu soo laabatay. Isla habeennimadiina intay jiiftay, ninkii kaana ayaa si qarsooda ugu yimid, wuxuuna bilaabay check up inuu ku sameeyo.
Sameeyo, sidoo kalena awoodiisa uu isticmaalo isaga oo masaxaya. Dabadeed maalinta xigtay Jaa markay soo toostay, dhakhtarkii ayuu u timid, wuxuuna bilaabay halkan inuu check up uu ku marsiiyo, balse markuu arkay natiijadii aad ayuu u naxay oo wuxuu arkayba Jaa inaysan wax buro ama dhaawac aysanba ku oolin. La yaab iyo fajac ayayna ku naqatay. Mar labaad ayuuna check up ku sameeyey, isla natiijadii ayaana soo baxday. Markan Jaa wuxuu u sheegay inay caafimaad qabto, gurigeeda inay aadi karto. Iyada iyo familkeedana waa kuwa aad u faraxsan, farxaddii adduunka ayay farxayaan. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqeen. Jaana gurigeeda markay ay timid, familkeeda ay halkaan waqti qurux badan kula qaadatay, iyagoo si wada jir halkan uu wada cunteynaya. Habeenkii markii la gaarana sariirteeda ayay tagtay, halkan inay jiifatay. Intay jiiftana salama filaan waxa uu yimid ninkii Kaana isagoo soo dhinac fadhiisanaya. Aragtidiisa markay aragtana waa ay yaabtay. Labadan waxay bilaabeen halkan jawi yar oo qurux badan inuu ku qaataan. Dabeedna muuqaalka dib ay u laabanay, waxaynu aragnaa Kaan iyo shadaamadii weyneed iyagoo halkan ku wada hadlaya. Shadaamadii weyneedna waxay bilaawday ninkii Kaana wax walbow inay ka raaligeliso, oo waxay taagan tahay wixii waqtigan ka dambeeyo waxaa awood u leedahay waxaad doontay inaad sameyso, anigana kuma soo faragelin doono. Sidoo kalena waxay u sheegtay koodka sirta oo bini'aadanka uu ku noqon karo, isagana waa uu kasoo qaatay oo sidaasi ayuu bini'aadan ku noqday. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Jaas waxdii markay soo toostay dhinaceedu waxay ka weysay ninkii Kaan ah oo waxay moodaabay inay riyoonaysay. Isla markay dibad usoo baxday iyadoo raadinaysa, halkan ayay ku aragtay, xaggiisa ayayna usoo carartay iyadoo isku duubaysa, laabtiisana galaysa. Aad ayayna labadooda u faraxsan yihiin, jawi qurux badan ay halkan ku wada qaadanayaan. Isla markaana ninkii Kaan ahaa Jia wuxuu u sheegay surprise waaliya inuu hayo, iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina waa ay soo raaceen iyagoo bilaabay magaaladoo idil inay kusoo wareegaan, jawi qurux badan ay soo wada qaataan. Sida u wareegayna waqti habeen ayaa la gaaray. Labadana buundadan ayay yimaadeen, halkan ayayna guda galeen inay jawi qurux badan ay ku wada qaataan. Ninkii Kaanana Jia waxa uu taagan yahay, qofkii waa ku doodoonaya, ma idoodoonaysaa? Calasha inaan ku guursadaa raba, guurkayga diyaar muu tahay? Idan kula adigoo idoodoonaya miyaa ku diidi karaa? Markiina guurkiisii ayay aqbashay. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanaya muuqaal qurux badan. Waxaynoo balanaa seasonkeeni xiga. Waxaad kaga tegaysaa nabadgelyo, bye bye.